Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad kala socotaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan sida caadada toddobaad walba waxaa nagala qaybgala mid kamid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dalka ama dibadda, xataa warbaahinta ku taala. Maada ka gaadhee toddobaadkan waxaa martinoo ah barnaamijkeenana igala qaybgeli doona Ustaad Maxamed Abukar Axmed Ma'da, oo runtii rugcadaa saxaafadeeda warbaahinta Soomaalidana runtii waqti badan kasoo shaqeeyey, intiina badanna aad wada garanaysaan. Maxaa Abukar, ustaad, kusoo dhawow Radio Kulmiye iyo barnaamijka Kulanka Wariyaha.
Aad aa mahadsan Burhaan, aad aan ugu faraxsanahay inaan stuudiyiina maanta marti ku ah.
Aad iyo aad, anaa naftigana farxad inoo tahay inaan maanta kusoo helno. Waqtigan kooban dhacdooyin taariikheed goobjoog aad u ahayd ayaan si gooda maxaa to u falanqeyn doonaa, qaarna waa bisla joognaba. Laakiin aan ku hormarno, Maxaa Abukar horta waa kuma?
Burhaan, taariikh ahaan runtii waa ballaaran tahay, dhinacyo kala duwan ay leedahay. Aniga nin isboortiya ahay, nin saxaafada ahay, nin waxaa ahay maaragtay bulshaawi ah, arrimaha bulshada aad uga soo shaqeeyey. Laakiin haddaan dhanka saxaafadda keliya aan ku ekaado, aniga niyo saxaafadda waxaan kusoo biiray qiyaasteydii, taariikh rasmi hadda ma hayo, laakiin sanadii 2003dii markii laga hadlayo dhinaca idaacadaha, idaacaddii Horn Africa ayaa igu horeysay idaacad ahaan aan kasoo shaqeeyo. Runtii markaan Horn Africa imaanayay, saxaafadda halkii joogta waa ogtahay.
Aad iyo aad. Cirkay ku jirta markaas.
Qof kasta kuma dhiiri karin inuu maaragtay Saxafi noqdo ama weriye noqdo, laakiin asxaab badan oo aan meesha ugu tegey ayaa igu dhiirigeliyey.
Si fiican. Weriye noqdo.
Asxaabtaas ayagaana lahaa runtii inaan idaacad kusoo biiro. Sababta waxay tahay gurigayga wuxuu ahaa guri ay saaxiibada isugu yimaadaan. Marka waxaa la yidhi, "Runiyo, adiga saxaafadda dhinaca uga jirtaaye." Markaas ka horna wargeysi iyo waxbaan maaragtay ayaan aan wax ka qorqori jiray. Markaasaa la yidhi, "Qaybtan waa inaad kusoo biirtaa."
Si fiican.
Marka markii ugu horreysay 2003dii ahayd aan Horn Africa kusoo
Horn Africa. Wixii ugu horreeyay aad ka qabatay maxay ahaayeen, ustaad?
Wallaahi, saan kuu sheegay, cabsi badana horta qabay markaan kusoo biirayay. Waayo microphone in lagu hadlo ma sahlana. Waxaan xasuustaa nin la yidhaaho Xasan Kaafi Qoyste ayaa maalin gurigeyga adoo joogo wuxuu yiri, "Warniyow, idaacadda waxay u baahan tahay wariyayaal, ma adoo maad wariyaashaas ka mid noqotay aad timaadid? Kulley hadda saxaafadku ma cusba."
Hadda waa ku jirtaa.
Waxaan filaya inaad kasoo bixi kartide, microphone aa kuu dhiman, taasna waa dhowr beriye, waa la qabsanaya. Waayahaan dhahay, "Maxaa qaybtee?" "Reporter aa loo baahan yahay," dhahay. Marka wixii ugu horreeyay marka aan kusoo biiray reporter ahaa, reporteradii markaas xilligaasi la qaataan ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Dad badan aad u xasuusanayan weliba inaad door Magaca Ma'da sidee ku yimid, maxaase laga soo gaabshay?
Aad iyo aad. Niyo, su-aashaas dad badanna waa i weydiiyaan. Sida horta uu ku baxay magaca iyo sida u baahay labay kala tahay. Anigoo arday ah oo dhiganayo dugsiga dhexe ayaa nin saaxiibkay, hadda waxaa ku noolyahay dalka Sweden, Cali ayaa la yidhi, Cali Cabdulla Salaad, ayaa wuxuu yidhi, "Niyow, labana nees inaan la baxno waaye." "Haye, maxaan la baxaynaa?" Adiga asaa i dhahay, "Ma adaa lagu dhaha, naca adaa lee dhahaa." Micnaha labadii xaraf oo magacyadan ugu horreysa soo qaatay.
Waa si fiican.
Si fudud u dhahay. Asaga tiisi ma hirgelin, laakiin tayda way hirgashay. Waxa sababta tayda ku hirgashan waxay ahayd, iskuulka waa ogtahay markii wax la baranayo macallimiintu way kusoo istaajinayaan maadooyinka qaar oo sayniska iyo macalinka wuxuu kule ama xisaabta iyo markaa ka shaqay ayaa lagu leeyahay, sabuuradda lagu geynaa moogtahay. Markaan sabuuradda tago oo wixii aan dhameeyo, aan waxaan ku saxiixi jiray ma'da aan dhihi jiray. Ardadii marka meesha waxay ka qaateen Magacii Ma'da.
Magacii Ma'da. Aad iyo aad.
Way iska baahdo, wax Maxamed ilaahay ma jirin, ma'da ma'da. Kadib waxaa ku xigay isla anoo arday ah ayaa waxaan jeclaystay inaan wax qoro. Wax qoraalkaasna waxay u dhiirigeli waxay ahayd buug aan akhristay oo novel ama sheeke ah oo runtii ayaan daran la dhahayo, oo aan dhihi karo wax sabab u ahaa inaan qoraa noqdo ama se qalin aan caano maalo asaga sabab u ahaa.
Sheekooyin
Ayaa buuggaasi ayaan intaa akhristay, waxaan iri waa ka helay. Marka wuxuu gudbinayo wacyigelinta iyo sheekooyinka soo gudbinaya ka helay. Markaas waxaan is iri, "Niyo, ma isku daydid inaad wax qortid?"
Anoo ardaya marka waagaas Xaanshiyo wax ku qorqoray, ardadii aan tustusay, warniyo beela waayo walaa qoraayaa noqon kartaa.
Bilowday.
Adigii ardaynimadii markaan ka baxay kadib ayaa haddana wixii soo laba kacleeyey.
Si fiican.
Saasaan qoraalkii markaan bilaabay, Maxamed Abuukar ma adaan sii raaci jiro. Magacii maada see ku hirgalay.
Sidii uu ku baxaa. Aad iyo aad. HornAfrik aan kusoo laabanaynaa iyo shaqadii ugu horreysay markuu codkaaga idaacadda ka baxay. Maxaa dareentay, Maxamed, ee la dhegeystay weliba?
Burhanow, farxad weyn aan dareemay. Xataa waa xasuustaa markay dadka dhan i dhahaan, "Warniyo waa ku dhegeysanay," qalad iyo sax waxay ahaataba waa ku dhegeysanadaasa aniga igala weyneed. Waxaa marka maalinkaas dareen gaara ii ahayd markii ugu horreysay codkeyga ka baxo oo la yiraaho riboodkaaga adaa galayo, adaa akhrinayo.
Aad iyo aad.
Waxay ii ahayd bilow fiican oo runtii aan ku najaxay.
Aad iyo aad. Markii dambena dee Horn Afrique madaxaba ka noqotaba ilaa madaxa wararka.
Ha, niyo Ibrahimow, waxay ahayd idaacad jaranjar leh ahayd oo aad og tahay waxaad tiigsanaysid haddaad meel ka bilowdo oo aad tahay nin maaragtay soconayo, Ha, koraa lagu qaadaya, koraa lagu qaadaya.
soconayo, dadaalayo.
Reportera noqday. Kadib waxaa laiga dhigay madaxii wararka gobolada ayaa laiga dhigay. Kadibna muddo kadib waxaa noqday tafatirihii oo idaacadda. Sidaasaa marka kor ugu qaaday.
Xilligaas hadda aad ka sheekeynaysid ilaa Horn Afrique ay ka xirantay waa waqtiyadii ugu adkaa. Bilowga hadalkaagana waa ku jirta, laguma dhiirin karin weriye la noqdo.
Waa saas.
Weliba waxaa jirtay adduunka aad shaqaynayseen qofku magaciisa uu ka dhuumanayo. Social mediahan ma jirin oo qof walba hadda la iska garanayo.
Waa saas.
Laakiin caqabado adag ayaad ku shaqaynayseen. Maxaa nagala wadaagi kartaa, dadka la wadaagi kartaa dhacdooyinka waaweynaa ee caqabadaha ahaa aad ku shaqayseen?
Dhibaatooyinka horta ugu daran, Burhano, aan maskaxdeyda ka go-een oo aan soo marna waxaa ka mid ahayd xilligii ay bilowdeen dagaaladii u dhexeeyey maxkamadihii iyo Itoobiyaankii. Iyo xilligaas waxay ahayd xilligii noogu adkaa, waayo idaacadda waxaa soo ogtaa waxay ku taalay meel fooro ah oo dhinaca gubta Ifka Xalan. Waxaan xasuustaa in muddo 3 bilood ah eridaas dhan la xiray oo wax soconayo iyo wax kale aysan jirin, oo bandow la saaray, Etoobiyaankia saaray. Ani iyo nin saaxiibkay Yaxya Cali Faarax la yiraaho ayaa idaacadda laba mas-uuliyaed oo waaweyn ka kala haynay. Anna tafatirihii ahaa, asagana wuxuu ahaa markaas uu noqday ninkii madaxii wararka ahaa. Idaacaddii lafdhabara u nahay, kama baaqa karno. Meeshii isku socodkeediina waa meel aada u adag.
Madaafiicna waa ka socotaa.
Maya, markaas way xirteen keliya.
Aad iyo aad.
Dagaaladii iyo wax xirashada keenay way jireen, dagaalo dhacay dhowr mar oo meesha lagu galay, laakiin xaaladda ugu adag aan galna oo 3 bilood aan ku shaqaynayn waxay ahayd meel Bandow saaran tahay oon qofna dhaqaaqayn ayaa inta subaxii tagno aan galabkiina kasoo tegayn aniga asaga.
Meeshii xiran. Xaggee mari jirteen?
Qof kale socdana ma laha.
Xaggee mari jirteen?
Waagaas dhaqdhaqaaqa aada u xirnaa magaalada, meel walba looma soco karin. Waxaa isla degan aniga asaga Toofiiq. Toofiiqa marka aan kasoo baxaynaa isbartiibada, markaa iridka ugu horeysa saas usoo gashay, Etoobiyaana joogo. Marka ayaga waxay ku fiicnaayeen ID cardka aad ay u tixgelinayeen. Weliba Horn Afrique markaas ID cardkiisa aan wadanay idaacadda aad ay u yaqaaneen, wayna tixgelinayeen. Ardaydana aad ay u tixgelinayeen oo ardayda socodkeeda waa loo ogolaa.
Qofku uniform ama buugaag buugaag wataa.
Uniform iyo buugaag watan way tixgelinayeen.
Xirfadaha jiray dadku markii rabaan wadooyinka ama buugaaga hore loo qaadan.
Loo qaadan jiray, aad waa xasuustaa. Marka ID cardkan tusnay, wuu arkay meesha ka shaqeynaa dhag, wuxuuna dhahay gudba. Waxa keliya aan leeyahay waxay tahay hadduu ninka hore kusoo daayo ilaa xarunta ay ka tagto qof kale makula hadlaayo. Meel walbana ayagaa ku jira, caragaroob kasto, meel kasto. Mararka qaar hoostaada ka arkay adoo isdhahay meesha qof ma joogo, aa indho keliya arkee.
Dharkoodiina waa isku ekaayeen.
Dharkoodii waxooda waa isku ekaayeen. Sidii aan ku galaynaa waa kusoo baxaynaa, sidii aan ku waa kusoo baxaynaa. Ayadoo saas tahay ayaa maalinkii noogu naxdinta badneed waxay ahayd annagoo shaqo ka soo baxnay, aniga Yaxya isla soo soconno, meel miisaanka dhuxusha u dhow waxaa lasoo dhex maraa xaafadaha moogta. Maalinkaas marka dagaal inta lagu qaaday ay xaaladda kacsanayd.
Waa caraysan yihiin ayagu.
Way caraysnaayeen, waana taqaan Itoobiyaanka markaas haddii ayagoo caraysan kusoo ka dhex dhacay ma ku aabayeelayaan. Annaga bal maa iska joogno idaacaddeenna oo isaga dhex shaqaysano, waaba dad la qabsadaan nahay inaan xaaladaas ku dhex shaqeyno.
Si fiican.
Ayadoo markaas xabaddii degtay keliya oo laagjawiga kacsan aan soo baxnay. Waxay ahayd galab gaabadkii casriaan soo dukanay, sa u soconnay u soconnay, Hal mar waxaan ka war helnay nin ka soo qaylinayo askari ah oo Etoobiyaan ah meel dheer iyo nin hal mar saas noogu qabtay xabadda. Marka ninkaas wuxuu leeyahay, saan hadalkiis ka fahnay, ragga iska ilaaliyay ku dilin. Ilaa ninkii ma noo jeedo, anagana uma jeedno, hal mar isla koobsan. Ma fahanti?
Isagina waa in ku nax.
Waa nagu naxay. Hadduu saxabadii nagu furin nasiibaa lahayn. Qoryihii nagu qabtay xoogaa dad xoogaa iskar oo iska tababaranay ahayeen. Anagana Ilaahay wuxuuna helaysay inaan gacmaha taagn, shaatiyadana kor aan u qaadno. Marka waxaa ayaantaas baaba looga dhigay bambe iyo wax in lagu tuuro.
Aad iyo aad.
Markuu saas dhahay uu yiri, inta fiiri cabaar meeshuu yiri socde, waa soconay. Teeda kale aadaa naloo bartay wejiyadeena dhowr.
Nimanka askarta meesha jooga.
Haa, aaday noo barteen. Waxaan is leeyahay waxyaabaha oo ninkaas kalsooni ku qaado waxaa ka mid ahaa oo go-aan degdeg ku qaato inuu nafasaxo socodkeeni meeshaas oo ma aragta.
Ku badnaa, aad iyo aad.
Marka maalinkaas xag aalaan kaloo noolay maahane xaaladeena caadi
Aad iyo aad iyo aad. Maxkamadihii ayaa iyadana dabcan markaas dabcan riboodan ahayd markii maxkamaduhu ay aad ugu soo bateen magaalada oo ama hogaamiye kooxeedka ay aad ula dagaalameen iyo isbaysiga la dagaalanka argagixisada. Mar waxaa jirta Horn Africa laftigeeda waagaas hadda aad ka sheekeynaysa madaafiic ku dhex dhacday. Ma joogtay markaas?
Niyo maalinkaas day off aan kala lahayn, saab kuu sheegay, aniga Yaxya idaacadda lagu dhabar u ahayn. Ilaa amarkiis laba day off waxaan kala samaysana kala duwan oo midkeen mar walbaba inuu idaacaddu haro. Maalinkaas aniga fasaxa ahaa, laakiin Yaxyaa shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Yaxyaa nasiib u helay oo nasiib darridiisa noqotay dadkii maaragtay oo maalinkaas meesha lagu duqeeyey ilaa iyo Orodku dada wariyaasha kamid ah, shaqaalaha kamid ah dhaawacmay ilaa iyo gubta iyo waxay ka dhaceen Afgooye, meelahaasay kasoo galeen maalinkaas.
ku dhaawacmay. Shaqaale
Marka Yaxya oo ahaa dadkii maaragtay jooga, aniga kamid ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin dhowr maroo kale waxaa jirtay, Burhanow, annagoo shaqada dhex joogno oo siyaabo kala duwan meesha madaafiic ugu soo dhaceen ama se loogu soo weeraray, xataa kooxahan maaragtay argixisada waxaa xasuustaa maalin maqrib iyadoo inta salaad ka soo baxnay meeshaan kasoo dhaaqnay afar bambo kusoo dhacday.
Meesha ka dhaqaaqday.
Ha, maalintaas waxaan ugu kacsanayeen qolooyinkaan ugu kacsanaayeen oo aaminsanaa inaan annaga dhinaca kale
Aad iyo aad. Dhinaca dowladda tihiin. Dowladduna adinka waxay ku xaglin jirtay xagga kale ku xaglin jirtay, aad iyo aad. Waana dhaqanka lagu yaqaantay markasta warbaahinta madaxa bannaan in qoloba qoloba kale u Riixda, aad iyo aad.
Saas ee u riixda, ha.
Waxaan dul tegaynaa Horn Afrika dhacdooyin badan oo muruga leh ayaa ku gadaaman. Aan ka bilowna dilkii Allahu naxariistay Mahad Cali Iimaan, isku maalin ah. Bal dhacdadaas iyo maalintaas waraysi laga qaaday anaa ku watee Xasan Xanafi oo mar dambe kiiskaas loo dilay. Wuxuu sheegay inaa israacdeen markii Mahadka oo gaari isla raacdeen markii Mahad uu dhaawac ahaa.
Ha, niyo horta waxay ahayd, haddaan dhacdada si kooban usoo qaato, saan kuu sheegay, aniga Yaxya weliga waan isla deganeen oo xaaladan aan isku meel inaan shaqada u dhowaano, meesha u dhow shaqada aan kasoo aadi karno tawfiiq ahayd. Subaxaan soo baxnay. Markaan soo baxnay, wadadii aan soo mari jirnay aan soo marnay, miisaanka dhuxusha inta gadaal ka soo marno, xaafadaha aan iridka Horn Africa meel looga soo dhaco jidcadde ah Aan saas uga soo dhici Maqaayadir ku aadan, aad u xasuustaa Burhaan.
Aad iyo aad. Maqaayadina ku aadan.
Jidcadihii aan kusoo dhaxnay. Subaxii waxaan arkaynaa marka aniga Yaxye maqaayadii xag ka xigtay oo zixmad ah, rag dhalinyaro ah oo aad u tiro badan. Waagaas waxaa xasuustaa raadi yar oo ateena leh, isha iga gelin ah leh, oo raadi haystaan, aad loo mashquulsan yahay. Marka saana intuu fiirin waxaan dhahay, "Yaxyo, maanta meesha maxaa ka jiro?" Asagana wuu fiiriyey. Marka wax badan kuma mashquulin, waa kasii gudubna, waa galnay. Markaa saas u kala fadhiisanay ayaa wax yar kadib waxaana soo galay Xasan Muuse Sibriye oo xamaasadaysan, oohinta iyo hadalka iyo waxaan loo kala aqoon isagoo xaaladiis ay tahay noo soo galay. Marka iridka ganjeelka maahane, irid kale oo gudaha oo xarunta laga galo ayuu ku dhacay.
Aad waa miyir beele.
Ha, war Xasan, maxaa dhacay? Mana miir beelin adiga, laakiin Tabartii.
Laakiin tabartii.
War Xasan, markaasuu yiri, "Mahadaa la dilay, Mahadaa la dilay." Waa ani Yaxyi waa soo kala orodnay, banaankaan kusoo orodnay. Haddaan banaanka imaanay, iyadoo oo markaas lasii qaadayo oo baabuurka lasii saarayo ayaan la kulanay. Marka tiimaa la socday oo Iile iyo ay kamid yihiin. Tiimkaasaa isla markiiba ma aragtay iyo gaarigii iyo inta shirkadda keentay horey sidii loo qaaday, waxaa la geeyey Cisbitaal Madiino ama kiyaha Isbitaal Madiino la geeyey. Meeshii saxaafadii iyo qalqiga oo dhan isugu timi. Mahad saa la socotay, nin wuxuu ahaay bulshaawi ahaa, dadkan aad ugu xirnaayeen, aad meeshii loo soo buuxiyey.
Aad caan u ahaa, bulsho badan
Waxaa xasuustaa Xasan Xanafiga hadda aa sheegaysid, Waa mashquulsanaa telefoon dararad, laakiin annaga waxaas dhanba Naguma jiraba dareenkaas.
dareenkaas kuma jiro.
Adiga markii dambe Mahad waxaa la yiri wuu dhintay, mashaariic qiijiyey. Waxaa la yiri inaa la aaso waayo Mahad oo aaskiisa maaragtay laga qayb galo. Okay, gaariguu sheegaya marka uu leeyahay waa isla soo raacnay, waa taxi asaga oo watay, runtiis waa Gaari 124 ah Oo watay, waa soo raacnay.
Aad iyo aad. ayuu watay.
Saxafi caadi uu noo yahay annaga.
Ah, wax walwal iyo dareena
ma nagu jiro, wax walwal iyo dareena naguma jiro.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa la soo raacay. Wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi waa wadankan joogis ma laha.
Wuu ismurjinaya.
Waana loo soo dhigtay. Wa annaga hadalkiisa dhan migu socdo waa dareenkii dhimashada saaxiibkeeni wixii aanu mashhuuliyey.
Dad kale,
Markaa imaanay masaajidkan Kaasbalbalaare Oo Sheekh Cali Suufi oo lagu tukanayo janaasada.
Sheekh Cali Suufi.
Ninkan haddana sidiisi lamida telefoon oo ku hadlaa. Gaari kale ani marka dhex galay janaasadii, markaas kama qayb gelin, dadka dukanaya ma gelin. Aniga dhex xaaladeed ma aqaansa ahay.
Ma aha, qof
Waa maqanahaybo. Qofaa mar gaariga xataa hadda aan kore ma xasuusta, laa gaari inaan saarana xasuustaa. Gaari kale aan kornay, gaarigii aan isaga sheekeysanaynaa. Hadhow waa lasoo baxay. Markii lasoo baxay waxaan soo wada raacnay haddana meydkii.
Kolonyadii aqeen.
Ha, waa soo qaadnay, waxaan geynay
Qabuuri.
Qabuuri Barakaat. Burhaan sidii si lamid ah telefoon ku hadlaa ninkii Xasan Xanafi. Markaas aniga waxaa ii soo ceshoomay miirkaygno. Marka wax kale iguma soo ceshoomine, nin la yidhaha Beene Beene oo Hornafrik ugu soo heli jiray Afgooye.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay aniga asaa gees taagan, saxaafaddii waxaa la hadlaya Cali Imaan, Allah u naxariistay, ayaa la hadlaya oo waxay joogaan meel gaar ah.
Si fiican.
Cali Imaan la hadlaya. Markaas wuxuu yidhi rumaado xaaladan ka waraniyo yaa waxaan maxaa waaye niyo inta markaas inta miirka ila soconi waxaa iri marka Xasan Xanafi waagaas iyo wax u dhow waxaan ku tootoomayna, ma ogtahay, inuu qolooyinka dhahaa iyo waxaas haa, ma ogtahay.
Maxkamadihii shabaabka,
Nin waxaa iri ninkaas ma ujeeda Xasan Xanafi la yidhaah ilaa laga soo bilaabo
Isbitaal.
Isbitaalkii, masaajidkii, ilaa had telefoon ku hadlaa. Waxaan rumaysanaa dhaa waxaan inuu wax ka ogyahay dhahno.
Amar Ilaahay.
Ha, teleefonkaana teleefonka uu ku, wallahi na been sheegeen, teleefonka uu ku hadlaayana ama wax kale maleegoya aan dhah been been intii aan dhahay, moogtahay. Marka hadalka wax dhacay aniga moog saameyn ma yeelan.
Qadar waaye,
Ha, ma ogtahay. Bis sidaan si ku dhahnay hala kala baxaa la yiri, wixii aa dhamaatay, waa la soo baxay, qarxi kala dhacay oo Cali Imaan ku dhimi doono. Waa xasuustaa been maqribkii oo soo wacayno, afkaaga xero, waxaa og tahay afkaaga xero oo hadalkii waxaa ku soo dhacay oo ah ninkan wax kaloo amuu maleegaa.
Micnaha
Ma fahamta adiga?
Si fiican.
Sidii oo marka sheeg oo markuu ku leeyahay marka gaarigii soo raacay Sheekada saas ula socday.
gaari soo raacay, haa. Absolutely, si fiican.
Marka niyo taariikhdaas taariikh waxay ahayd aad u madow oo runtii ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo dhowr maalmood oo kale waa mar 100 jeer oo go'aan gaaray saxaafadan iska dhaaf inta saan ka yar, xataa inta idaacaddii inta ka tegay mar dambe lasoo celiyo warkaalin iyo imaam.
Kaali shaqeeya lagu.
Ha, anoo inta go'aan qaatay.
Aad dil kalaa xigay oo isna Allah u naxariistay Siciid Tahliil oo weliba na raac inuu ku yiri alla ii sheegay.
Waa saas, haa.
Bal ka warran isagana ilaa.
Waxay ahayd watii idaacadda Bakaara loo soo raray. Xaaladii markay nagu adkaatay aan ku shaqey weynay gubta iyo meelahaas ayaan waxaan usoo rarnay Bakaaro. Markaa Bakaaro usoo rarnay, idaacadda marxalad kale gashay. Axmed Cabdisalaan oo idaacadda markiilayaasheeda kamid ah waatuu dowladda dhinaceeda galay.
Wasiir noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen noqday. Idaacaddii dhan anaga nagu soo koobmatay. Saciid Tahliil, Allah u naxariistay, aan aabba noo ahaa oo noogu weynaa, agaasimaheen ahaa, aniga markaas taftira ahaa. Idaacadda istaabeen waa iska shaqaysanayna. Cabsi badan waa jirtay oo raggii ayaga ahaa hoosteenay 24 sac taagan yihiin.
Waa meesha xarun ay u ahayd ba, ereydaas ahaa.
xarun ay u ahayd Meeshii cambuuladii waxa lagu cuni jiray, Adoo wadnaha farta ku haya soo gele, adoo wadnaha farta ku haya baxe.
Cambuuladii loo qeeraa. Aad
wax dhici doona ilaa ma ogid. Waxaan xasuustaa Saciid Tahliil, Allah u naxariistee, dhowr mar ayaa Burhaanow telefoon loo soo diray, loo hanjabay. Ani asaga markaan shaqada ku jiran maan inta kale markaas go'aan waxaan qaadanay xataa inaan banaanka u bixin. Asna qoluu deganaa, anna qol kalaa meesha ka deganaa, meesha isaga wax deganeen aan ku wada shaqaynayn. Aadaan u sheekaysan jirnay. Markaas wuxuu dhihi jirnayoo Qolooyinkii telefoon ugu waaleen ayaantan, maxay kaa rabaan? Warniyo wax su-aalo tiro badan kaba waaye, maxaa ka nooga sheegteen bababa? Annagana weligeen waxaan ku dhaqmi jirnay saxaafadda Oo saxda ah oo dhinacyadeeda u dhamaystiranta.
oo saxda ah.
Ayaga marka waxaa dhibayo dhacdadooda markii la sheego in dowladda loogu kabo.
Aad iyo aad.
Marka inta helna anaga waxaan raadinaynaa dhinaci dowladda.
Waana saxda marka sida saxdaana saas
sida saxda saas. Ayaga maxaa nooga daba weydiin warkoodii, warkeena kala reeba, keena goon u sheega kan warniyow saas maaha. Midka Yoonis dhahayana u badan dadka soo wacay, war saas maaha. Adiga markii dambe Saciid say u dhibaayeen, u dhibaayeen, u dhibaayeen, Aadan Ceer oo wacay, Aadan Ceer oo wacay, wuxuu yiri: "Warniyow Aadanow, idaacadda miska xiraa, maxaa dhaco?" Yiri. Marka Aadan Ceerow wicitaankiisa waxaa ku keenayo maalin Aadan Ceerow uu soo wacay Saciid asagoo ashtaka ka ah nin la yidhaaho Guutaale oo hadda ah
Hanti dhowraha.
Hanti dhowraha ah ayagoo oo markaas wuxuu inooga soo waramayey Galgaduud oo ashtaka ka ahaa Guutaalow.
Galgaduud.
Marka uu dhahayay niyow waru iga duubay warka raali kamiyihi, markaan dhahay iga tirtir, waa diidan yahay waxaas. Ashtakadii adiga iyo wixii ayay waxay kala qaatay awaamiir ah: haddaad xaalad dareentid Saciid, ani isoo wac, adigana been hanaga sheegin, warkaa u baahan tahay xaqiiqdiisa.
Anana soo hubiya.
Waxaan kuga xiraa nin la yidhaha Mukhtaar Roobow, asa afhayeenoo ah, asaga weydii, anina soo wac maaha. Ninkaas wuxuu dhahay sidaasaan aan ku wada shaqeyno, wax fiican waay moogtaha. Contactiga meesha haddii wax ka dheerayna taleefankiga ku haysta, aniga soo wac. Marka meesha contactigooda ka bilowday.
Si fiican.
Markaan dambe marka Ciro wuxuu yiri: "Niyow Aadanow, dhibaataan hayso niyow, saas idaacaddu ma iska xiraan niyow? Raggii waxay leeyihiin Axmed Cabdisalaan idinka dambeeyo kan wawa nin." Wuxuu yidhi: "Raggaas warkooda iska dhaaftid, annaga sidaa u shaqaysiinaan arkaynaa. Waana waataana ku siiyey ninkii maaragtay shaqadeen ku saabsanaa, shaqaysta, wixii ka dheeri aniga soo wac." War fiican waay moogtahay. Adiga iyadoo meesha la kala joogo maalin waxaa soo wacay Yunis iyo Xasan Xanafi iyo tiimaa soo waceen. Waxay dhaheen: "Siciidow." Marka maalmahaas maalmo ka horreeyey ayaa campaign waxaan wadnay oo saxaafadda inta isku imaada leeyahay: "Niman yahow, annaga waxaan la dagaalami jirnay Etoobiyaan iyo waxaa noocaas. Hiigsigeena wuxuu ahaa wadankan inuu dowlad yeesho oo xasilooni noqdo."
Itoobiyana u baxo.
Itoobiyaankii hadda waa baxay, waxaa xasiloonidii maxkamadihii hadda madaxweyne ka Sheekh Shariif baa markaas madaxweyne noqday. Xaaladda aan wax ka bedelna. Marka dhowr shir aan yeelanay, mar IQK aan ku kulanay, mar waxaan ku kulanay Shabeelle, mar waxaan dhowr meelaa lagu kulmay. Saciida marka na hogaaminaya mar walba noogu weynaa. Warkaasay maqleen marka qolooyinkan Shabaab, ilaa maxkamadihii Shabaabaa ku dhex jiro oo waxaan dhan ba ogoleen ayaga.
Waana soo baxeen umaleynaa oo go-aano waxaa soo baxay maalmahaas, haddaan qaldanayn, in la joojiyay shirarka jira oo qadka telefoonka lagu qabto.
Maya, waxaa barabia markaas soo baxaa shirarka jira markaas way soo
maadaama cabsi jirin.
Almuhiim tiyey dhibsadeen, waxay u arkeen saxaafadan inay shani kale kusoo wado, marka inay iska aamusiyaan. Almuhiim adiga Saciid waxaa soo wacay Yunis iyo ninkaas. Waxaa la yidhi, ani marka shaqaan ku jiraa markaas oo warkii duhur ayaa diyaarinaa. Markaasuu Saciida iyo wacay: "Kaale kor, soo kor." Koraan kore. Nin wuxuu yidhi raggaas ay soo wacay waxay dhaheen shiraa jiro oo warbaahinta ah, tiftiraha iyo agaasimaha ha noo imaadaan. Ilaahay wuxuu waafajiyey dareen deg degano, ila maalmahaas ka hor xaaladda iyo wixii waa moogta.
Ayaa
Saciid waxaa yidhi walla hadalkaan waxay Saciid dadkaas shir iyo amaysa noo waceenniyo. Markaasuu yidhi, markaa erey ay kalsooni ku geliyeen aa jiro, ereygaas oo ah Saciid ilaa isaga dareen hore uga muujiyey inuu ka qayb galo. Markaas waxay dhaheen Saciid wuxuu yidhi, marka ragga waxay dhaheen: "Saciidow, haddii xataa adii kugu adag tahay inaad soo baxdid, xaruntaada aan ka dhigaynaa shirka, xaruntaada aan isugu imaan, naga ogolow." Mabadadi inuu ogolaanayna ogyihiin xaruntiisi inay Shabaab iyo soo garaa moogta.
Okay, marka kalsooni Si fiican.
Marka waxaa saasay dhaheen oo dhahana waxaan dhahay: "Maya, maya, waa naga imaanayaan." Marka meel kale diyaariyeen, laakiin waxaa la isugu tegaa xarunta Shabeelle oo meeshii oo Global ahaa.
Global ku taali,
Saciid waa fikir, waxaa iri: "Saciid, aniga ma ku raaci karaan," dhaha, "saaxiibo, ani Shabaab waxaan isugu tagno oo aan ku wada shirno iima muuqataa," dhahno. Ilaahay waafajinayo moogtaha.
Sax.
Markaas wuxuu yiri: "Waayahay, maxaan sameynaa niyow?
Waxaa yidhi adi markuu igu adkeeyey, igu celceliyey, waxaa yidhi waay shaqadii ma ka wada tegayn ani adiga, warkiyaa soo dhow yaa idaacaddii wixii looga tagay. Markaas waxoogaa oo beri wuxuu yidhi yaa marka haye yaa raaca. Waxaa yidhi Xasan Xuseen iyo waxaa wadataa oo iyo Cabdullaahi Kulmiye. Cabdullaahi Kulmiye waxaa yidhi marka Saciid ilaa amarkiis taleefankiis recording waa iska saarnaaba.
Aad iyo aad.
Qofka wax kastuu la hadlaayo waa Duumi jirano.
waa iska duumi jireen.
Cabdullaahi Kulmiye codadka xataa raggaas iyo waxaas dhan oo dhihi jireen dhan wuu hey jiray.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi Kulmiye waxay Cabdullaahi wuxuu yidhi meeshaan isku raaceynaa oo yidhi maxaa ku karna away, maxaa ku karma idaacaddii aan uga tegaynaa iyo shaqadii haye waa ku imaanaya yidhi bakaaraan dhex joogaa. Sidii uu soo galay Cabdullaahi.
Waa israaceen.
Ha, iyo tiimkii ninkii kale iyo sidii aan u baxay ma ka soo wareeganba daqiiqado Cadaala ay soo wacay wasiirka oo xilligaasna ahaa taftiraha Shabeelle.
Shabeelle.
War shaqa maa iska wadataa, Saciidaa la dilay. Wallaahi Ibraahim ilaaha u sheegtaa xaaladiisa see noqoto, micnaha wax aa cabsiga ka qabtay oo haddana dhacay waa dareemi kartaa dareen.
oo dhacay Haddana agaasimahaagii ah, saaxiibkaagii
Haa, agaasimahayga ah, saaxiibkayga ah, Saciid aan daqiiqada ka hor ila joogay.
daqiiqada kugu horreysay.
Hal mar oo dareenkayga isbedelay, aniga waxaan sameeyey aqoon waaye, inta u ordaa mar boqolaan ku ordaa, waa war Saciidaa la dilay, dadkii dhan wixii meesha jooga isku soo bixiyey. Adii mar dambe oo cabaar oo xaaladii wareersaneed aan intii isdejinay, tiimka wacnay, maxaa sameynaa? Waxaa la ninkii meydkii aan tegaynaa, Jaakad Axmed Jaakad ayaa joogay, meydkii wixii aan doonanaynaa laa ka hor idaacadda aan ka sheegno inuu falkaas dhacay, idaacaddiina la daminayo. Sidii aan marka aan ka sheegnay warkii, waxaan dhahnay warka haddana soo gaaray, agaasimihii idaacadda ayaa hadda la dilay, Bakaare lagu dilay, ilaa haddana noocadda dilkiisa iyo xaaladiisa taa wixii wara dib aan idaacaddeena si kumeel gaar aan u daminaynaa. Marka idaacadda sidii aan u daminay waa baxnay, meydkii aa la yidhi hala soo qaata. Aniga habarteeda ka taan dhaha.
Ma baxayaad.
Ma baxayaan dhaha, ilaa wixii waxaa ka cabsanaya sida marayska lusii dhacay moogta.
Isla markaa
Jaakadii tiima baxay, Saciid sidii lagu soo qaaday meydkiisa. Saciidna nin saasaan ku weyn.
Allah yarxam, nin qaali uu ahaa, ilaahu naxariis. Kadib waa tii lagu dhawaaqeen saxaafadda, wariyaashu way joojiyeen shaqadii. Oo Mukhtaar Hera baa ka dambeeyay, Allah yarxamo.
Si fiican.
Marka kadib baa wariyaashii raggii waaweynaa ku dhawaaqeen inay shaqada joojiyeen. Ma ka mid ahayd qoladii ama wariyaashaas?
Markii Siciid la dilay waata hadda ka hor haddaa kuusoo sheeko yiri dhowr mar inta shaqada joojiya laysoo geliyey. Markaan kama dambeys go-aan waxaan qaatay inaan idhaahdo ma shaqaynayo nin saxaafadda iyo wixeeda naga dhaaf. Waa iska danaystay, waxaa magaaladeeda iska galay, guri maba kasoo bixin. Adiga bil markaa maqnaa Axmed Jaakadii soo waceen, waxay dhaheen waraaniyow naftaa hal mar ay go'daaye.
Imow.
Imawniyow kaalay shaqeyso. Wargaas waa garowsaday, waxaan is iri niyow shaqadii isaga laab. Cadaalana dadkiisa wuxuu kamid ahaa oo asagana ay adeegsadeen.
Si fiican.
Yirmaado haddaan dhimanayno hal meel ku wada dhimanaynaaye.
Aan shaqeyno.
Niyow shaqeyso, kaale imaam. Ma imaaday, meeshii imaaday, sidii aan ku wada shaqaysanay annagoo shaqadii iyo wixii noo fiican tahay, haddana waa tii Hiraaba la dilay. Markaasaa wiish nagu yeera, marka waxaa la yidhi baasha waaba taxane.
Yaa ku xiga? Aad isweydiinaa markaas.
Maba leys wareysanba go-aanka, nin walbaba orodku orday ilaa amarkiisa inaa is ogeen camal. Waxaan ku wada kulannay lambar 4 waagaas, ayaga Bakaari ilaa ay ku ekaayeen tiimka moogta. Lambar 4 aan ku wada kulannay. Markii la iswacwacay hayay xarunta Universal meeshaas ku taala lasoo yimaaday. Warnimo maxaa noo talaa? Nin horta xaalad aan ku shaqeeyan meeshaa ma jirtee, aan ka fikirna wax kale la yiri. Maxaan ka fikirnaa? Waxaan si cad ugu dhawaaqaynaa wadankan inay argagixiso ka jirto, Shabaabna ay tahay, saxaafadiina iyada ay beegsatay. Shir jira iyadana hala qabto.
Waa garta.
Ciddii diyaaro gacanta ha taagto, warqadda aan saxiixo. Waa la wada saxiixa. Shir jiraad waataa ku qaban jirnay marka Hotel Saxafi. Meeshaasaan ku shaacinay. Dowladdii ayadana ay warkaas aad ay ugu bogtay, ilaan garab ay heshay maogta Saxaafadeed maysan warbaahinta gaarkaa si gaara ulama shaqeynayn markaas dowladda.
Waa sax.
Adiga kulli xaal meeshaan ugu dhawaaqnay, kadibna waxaan salka la galnay anagoo tiim ah Madiino. Saasaan go-aan ku gaarnay marka inaan saxaafadda ku joojino oo gaarka ahayd, annagoo Madiino sal ku jirno, iska joogno, meeshaan ku shaqaysanayno, isaga nasanayno, ayaa waxaa fariin nooga timid dowladda. Waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa idin baahan, Inaad maaragtay La kulantaan.
la kulantaan. Waa Sheekh Shariifa madaxweyne.
Waa Sheekh Shariifa markaas madaxweynaha. Waayahan niri, madaxweynihii aan u imaanay, maxaa idiin qabtaay oo dhah, maxaa iga codsan laheedeen? Markaasaan dhahan, madaxweyne, annaga xaaladeena riski ay ku jirtaa, waxaan jeclaan lahayn inaad na tahriibiso, waddankaa naga dirto. Intuu qoslo wuxuu dhahay, dhegeysta, weligeed ma maqasheen oo dowlad dadkay tahriibinayso? Walaa ereygoo nagula hadla erey culus ay ahayd. Markaasaan dhahnay maya. Wuxuu yidhi, nimaya, hal waxaa idiin sheegaa, ragga aa ka cararaysiin ya waa rag dhalinyaro idinkoo kale ah, weliba og waxa ay ku socdaan, ya la og yahay waxa ay ku socdaan inay yihiin wax qalad ah. Ya maxaa diidaya inaad ragga noocaas ah dagaalka ay ku jiraan aa inta la geshiin, ya oo wadanka maalinba dhalinyara u istaagtee, dhalinyaradii maanta u istaagi lahayd inaa noqoteen? SYL maalinay taariikhda gashay, ya taariikhda gala. Ha, aniga qori qaatidii ma dhahayo, afkiinas wadanka uga helay, wax alla waxaa rabtiinna aniga i weydiiya. Wallahi waxay noqotay hadal weyn oo maaragtay ya waayo waa kasoo tashanaynaa dhaan janisna si okay. Waa kasoo tagnay, waa imaanay, hayeen maya, maxaa noo tala ah? Laba dhinaca marka loo kala jabay. Dhinaca meesha waxaa naga tahan qolooyina dhahayo waxaan idiin wadaynaa Uganda iyo meelo baas oo maaragtay dalka dibadiisa oo wixii aan rabnay ah, hay'ade ah.
Qolaha hay'adaha.
Intana dowladdii taagan dhehayso, nimanyahow, wadankan haddaad idinka tagtiin yaa u maqan dalkaas?
Shaqeeya.
Rag idinkoo kale waaye, wadankaa u kaca. Annagoo dhowr iyo toban miya maqan ah waxaan go'aansanay inaan maaragtay wadankeena joogno.
Madaxweynaha la
Ha, waxaan xasuustaa wasiir Cadaale ayaa xilligaas waay arag wuxuu u lahaa in wadanka laga cararo oo wadan kale la tago dhibka ay leedahay. Koox wariyayaal wuxuu ka mid ahaa ilaa Jabuuti.
Jabuuti, asaa Jabuuti. Si fiican.
Tusaalooyin oo noo soo qaatay.
Oo weliba Somaliland ay amartay mar in 24 saac uga baxdo.
Somaliland Jabuuti laftigeeda nolol kale dhibaato badan kusoo Jabuuti, weliba wadan Soomaaliyeed ah oo maaragtay oo xataa si fiican xataa loogu soo dhaweeyey mar walba dareenka qurbaha dhibkiisa oo wixii uu noo sawirano. Adiga waa ku qanacnay. Waxaan go'aansanay inaan marka aan dowladda la shaqaysano. Hada markaasna dowladda intay joogtaa in yar ay joogtaa.
Afar degmo.
Go'aan adag oo waxaa qaadanay ya Oo qariska tuurnimo ah.
Qariska tuurnimo.
Waa imaanay.
Haddaa xasuustaan qofka xataa dowladda agteeda askari salaamo waa la dili jiray waagaas.
Nala soo wacaa dhib nuga ahaa jirta dadka eheladii qof kaa fursa waa waalidii maahane, qof kasta maku soo wici karin. Adiga waa kusoo laabanay, waxaan nidhi diyaaraan nahay inaan la shaqaysano. Raadiyo Muqdisho la yidhi, nimayo, waa kaasaa, taga qiimeeya waxaa haysatiin iyo wax idinka maqan, diyaaraa idinla nahay. Marxaladda Raadiyo Muqdisho saas ku imaanay marka.
Aad iyo aad. Halkaas iiga wad marka Raadiyo Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho markaa imaanay, kow waxa ugu horeysay aan qiimeyno waxay ahayd qalabka aan haysano, maxaa naga maqan, maxaan haysanaa. Wixii aan qiimeysanay waa u gudbinay dowladda. Waxay dhahday waa haloo iibiyo markaas.
Sheekh Daahir ahaa wasiir.
Maya, wasiir ka horreeyey Sheekh Daahir, Farxaan.
Farxaan ahaa.
Farxaana markaas ahaa. Farxaan waxaa la yidhi raggan noloshooda, meeshay degi lahaayeen, amnigooda iyo qalab waxay u baahan yihiin adaan ku xilsaaraa lahano. Muddo kadib Farxaan waa tii wasiir Daahir lagu bedelay, wax badanba ma joogin. Wasiir Daahira marka ah kiciyey marka haddana oo hooshii si fiican iskula jaan qaadnay oo Waana nidaamiyey.
Waayo aragna uu ahaa.
Wuxuu yidhi, nimayo, haye, waa kanaa dhexdiina baashaan taallaa, structureka sameysta, tafatirihii madax barnaamijyada waxa idiin sheegaa ma lehe. Aniga waxay weydiiseen bis wixii dhaqaale ah. Adiga Raadi Muqdishoan sidii bul ku siinay, waa tii waagii oo la yidhaa raadiya heer dadka aan gaarsiinay inay barkida laabkooda ku dhegeystaan.
Waa tii anigu ceelashaan joogay oo waxaa la ii waxaan ogaa amaro soo baxay oo ahaa ciddii dhegeysata dhagaha laga jaraa.
Dhagaa laga haysaa.
Iyaguna dhegeysan jirin hadda ogow.
Waa dhegeysan jiraa. Waxyaabaha birahan oo layaabka waxaa kamid ah, waxaan yidhi, niman yahow, maxaan sameynaa raggaas warkooda miska dayna mise waa qaadanaa? Waxaan see ku daynaynaa dhaan raggaas warkooda waa qaadanaynaa si aan dadka maaragtay U tusno, ha.
U tusno. Qaladkooda.
Ha, qaladkooda u tusno. Waxaa markaa saa u shaqayn jirna saxaafadda u shaqaynaya warkii dowladda markaa sheegayan hadda ayaga waagaas marka ayaga mana kala yaqaanaan meelahan kala joogna moogtaa.
Waa sax.
Ha, qofkiiba qof contact lahaa intuu wuxuu leeyahay, niyow, waxaan rabaa arrintaasaa jirta inaan kaa wareyso. Sidii looga wareysanayo wuxuu dareemaa Su-aalo adag oo qof caadi u weydii karin uu leeyahay, joojina war adiga maxaa ahayd intee horta igala hadle markaas soo baxay.
Waana dhegeystay runtii, codad badan ayaga laga qabtay.
Dowladan laga qabay sidii marka.
Khatarta, laakiin waxaan xasuusanahay Reer Muqdisho markaas waxaa soo gaaraysay wiiftada xabadaha ay soo ridayeen nimankaas.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Hadda meel qurxoon waayo qofka tagaa, waxaa laga yaabaa hadda tagay inuu arko meel qurxoon oo nidaamsanoo, laakiin xataa marka lasoo gelayo derbigaa lagu socon jiray wiiftada. Ma suurtageli jirin inaa xaaladdaas u barartaan naftigeeda ka waran
Wallaahi niyo xaalad adageed, Burhaanow.
Weliba qaybta kore,
inaad qaybta kore kasoo degtid oo aad istuudiyaha soo gudubtid, waxay ahayd ba wax marin oo ma aragtay ii sheeg oo riski ah.
iska riski Meesha u Meesha u koreysana dhufaysay ahayd, askaraa saaran.
Ma fahamtay? Marka waad dareemi kartaa. Dhufeysay ahayd, askaraa saaran, madaafiica laga korridaa, waxaasoo dhan ba waxaa nagala weynaa qadiidda markaas annaga aan go'aansanay inaan ku shaqeyno. Wallaahi bilaah, qadiiddaa nagala weyneyd, tiim isku xiranaa noqonay, isdhaarsaday oo ma aragtay ee ka go'nayd inay ma aragtay. Waxyaabaha qosolka le waxaa kamid ahaa rag ayaga kamid ah oo Horn Africa aan iskala shaqeynayn, mid kamid ah ay soo wacay maalin.
Oo ayaga ku biiray.
Ayaga ku jira, haa. Wuxuu yidhi, "Niyo dhegeyso, kor soo istaag," oo dhaha, "kor waa arkaya," oo dhahno, ilaan waxay joogaan moogtahay Tokyo, ayagaa jooga moogtahay. Wuu ogyahay inaad dabaqaa saaranayo, wax kasta way ogyihiin sogoda. Wuxuu yidhi, Tan ma ujeedaa? Wallahi kaaga shaqeyna, hadhow cid kaa yeelaysa mala, maaragtay, ii sheeg ee kana ahayd ibo." Waxaan dhahay May, bistooladu imaqashiinano.
Tan muxuu ka wadaa marka toorey?
Bistooladu imaqashiina. Waxaan dhahay marka ninkaas saas idhahayo, waxaa xasuustaa Burhanow, markaan idaacadda Horn Africa isla joognay, anaa waxaa dhihi jiray, "War Ibraahimow, salaada tuko, inuu Ilaahay ka cabso." Markaasuu dhihi jiray, "Inuu dhar ma haysto aan ku tukaya dharka." Aniga dhar u keeni jiray.
Inna lillahi.
Marka intii aa xasuusiyey, waxaa yidhi anuu gaal idhaha, markaas ereyga igula hadlaya, gaal iyo gaal oo dhahay moogtahay. Waxaan dhahay, "Ibraahim, adiga haddaa isdabaalinayn gaalnimo iyo aniga intaa isku jirna waa ogtahay." Miilowdaan dhaha, ninkii salaada kugu tarbiyey jira, ku dhihi jiray, "Nakee masaajidka Abu Hureyra awoodi jiray, nakee masaajidka kusoo dukanay," saan ma aniga dhahay, "War gaalaa tahay haddaa gaal adiga maray wax wuxuu ku hadlay." Haa, wax kale oo la yaab kale waxay ahayd, waxay isku dayi jireen inay kala furfuraan. Maalina waxay soo wacay Xasan Xanafi, wuxuu dhahay, waa markaa Raadi Muqdisho aan markaas bilowna moogtahay, "Maadoo niyow, waa ogahay in qunyar socda iska tahay, waxaan sabiqay kugu gashay inaad ku qanacsanayn waa ogahay. Niyow, waxaan rabaa inaan waxaan isaga baxdid." Hay, maxaa isaga baxaysa? Maxaa ka wadaa? Waaba ku dhex jira, anaaba u baryaray.
Se uga baxaa.
Maya, haddaa xataa wax kale samayn karin, waxaan rabaa saaxiibada dhan Kenya iyo waxay aadeen iyo meelahaas, iska bax, qaras kugu baxayana anaa bixinayo. Markaas waxaa yidhi, "Haye, qarashkii siiyaan," dhahay, waaye waa baxaya. Markaasuu yiri, "Maya, gacanta lacag ma kaa saaraye, waxaa iga soo wacdaa shirkadda alla shirkadda rabta oo diyaaradeed."
Iyadan u diraa.
Waa baad hadda.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa, Baadaas.
waa baadaad moogtahay. Ani markaa dhahaya qarashka sii, inuu siinayo waa ogaa moogtahay, adiga xujo ka dhigaas dhahay.
Waa si fiican.
Markaas waxaan dhahay, "Xasan, waxaan kuu sheegaa, aniga niyo waxaan go-aan iga tahay, mowqif iga tahay, adi xag soo go-aan kaama ahaa, ani inta go-aan iga tahay." Markaasuu yiri, "Waayahay, beri markaa gacan soo geshid toobadkeen lagaa aqbali maayo, ogow maadow. Hadda waxaan kuu jiraa kilometer zero meesha kaala hadlaayo, intaa kuu jirna waa ogtahay." Wallahi Ilaahay wuxuu i waafajiyey erey aan dhahay waagaas inaan mar dambena Xasan Xanafi asoo gacanta ku jira uga hadalsiiyo. Ereygaas waxaan yidhi, "Ninkii xaqdarro ku socdo ayaa gacan soo galayo," aan dhahay.
Labadeena ninkii xaqdaro.
Labadeena ninkii xaqdarro ku socdo. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii lasoo qabtay, saaxiibkii Cabdicasiis, Allah u naxariista, Africa aa ii geeyey isagoo ku xiran meeshaan baarista maal lahaa, isagoo ku xiran aan wada tagna. Marka Africa sababta igu geena waxay ahayd ereygaas anigaas hadda ka hor isdhaanaan dhaaniyo ii geey, ereygaa xasuusinaya.
Aad iyo aad.
Soo baxoo dhahay, ii geey, aan sheekeysa, dhahay, "Xasan, fiican tahay, ma xasuustaa maalin taleefon ay soo dirtay saas iyo saas saas i dhehaysay oo inay Kenya aad?" Ha, waa xasuustaa. Gabagabadii maxaan ku kala tagnay? Wallahi inta ereyga asaa soo qaaday, ninkii xaqdaro ku socdo aa gacan soo galay. Haye, maanta ka war. Wallahi niyo dee niyo waa meeshii adiga ku sheekeysan.
Sax. Wuxuu sheega male.
Wuxuu sheega male. Maalin kale asagoo wax yar markii la toogan rabayna, wuxuu iga soo dhexwacay xabsiga dhexdiisa.
Oo yidhi, haye, waa markaas de ma uu ogyahay maleyna Beri iyo berida maya, waa in la tooga rabo, waa loo sheega umaleynaa.
Waa xukuman yahay.
Intuu isoo wuxuu yidhi, Xasan Xanafi uu idinka socdaaye, yaa marka yaa eersa doontiin haddaad si weriyaaltiin. Markaasaan dhaha, hadda adi naga baxdid qodax naga siibantaa noqon, mu malaynayo inuu weriyi dambe oo riska galayo.
Waana sax, sidii
Sidii noqotaa, sidii noqotaa.
Ilaahay maxaa ahayto intay dhimataa kadib niyahow maado Raadi Muqdisho naftigeeda culays kala qabsaday. Waa tii Ilaahay ayaa naxariista la dilay ninka odaga ahaa Sheekh Nuur Abkey, Magafe dadku u yaqaaneen, soo wasaaradda ka tirsan oo suuq xoolaha uu hayn jiray.
Aad iyo aad.
Wariyaal kalena qaraxyaa lagu dilay oo Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar iyo rag badan, Afrika naftigiisa oo ka mid ahaa.
Maxamed Ibraahim Raage.
Maxaa Ibraahim Raage naftigiisa waa tii la dilay. Marka Allah yarxam araaximiin. Ka waran in weli way ku daba socoto adoo dowladda u shaqeeya?
Way daba socotay. Ibraahim runtii marka dambe horta waa la noolaanay. Markaan isbarbar dhigo markaan Horn Afrik joogay iyo markaan Raadi Muqdisho joogay, waa kala beer adkaa, ma fahanti? Markaan shahaadadii waxaan qaatay oo Adeegaa qaatay, haa.
Adeeg.
La saasay tahay, way taabanaysay in rag saaxiibaday ah aan midba maalin aan weynayo, way taabanaysay. Haddana waxaan isku sabarsiinayay naftan inay annaga dhanba nagu tahay, maaragtay, Amaano oo qof walbana maalinkiisa u bixi doono.
amaano. Meesha hadalkii ugu socda waxay tahay, ma qorshaysa markaas kadib haddana mar kale inaad saxaafadda iska dhafto?
Maya, ma qorsheen. Waaba ku dhahay go-aan adagaa qaataan ku dhahay markaas, sababtoo ah markaas waxyaabo laba qof la dilaa go-aan degdeg ku qaatay. Markaan iyadoo aan ogahan ku dhahay dowladda inta yarta ay joogto aan go-aan qaataba inaa maaragtay ha waa waxaan u bareeray ahayd.
inaad shaqaysa Aad iyo aad.
Laakiinse Sheekh Nuur Abkey oo kale markaa soo qaaday, nin rugcdaa oo wuxuu ahaa aan ku dayano oo runtii saaxiib nale aada u furfuran oo aada u sheekeysan jirnay.
Ahludiin ah weliba.
Ahludiin ah. Waxaan la yaabay kalsoonida iyo iimaanka ku jira heerka u gaarsiisnaa. Annaga way nagu adkeyd inaan iridka aan wasaaradda istaagno. Asaga wuxuu kasoo shaqo tegi jiray suuqa xoolaha. Bal iimaanka ninkaas ku jira fiire. Wuxuu rumaysanaa Qadartuu aaminsanaa.
Qadartuu aaminsanaa.
Saasay tahay, maalin walba annaga inuu riski ku jiraan dareemayna. Waxaan dhihi jirnay, Abkeyow, walaalow, meeshaan go-aan ka qaada, ha bixin. Maya niyow, raggan waa isku dabaaliyaa, intaan sameeyaa, bakaaraan saanta ku tirta, waxba noo sheegi jira. Laakiin waxaas annaga mar walba waxay noogu muuqdeen wax oo Khatar badan ay ku dhex jirto.
Khatar badan, ha.
Galabka ugu dambeeyey oo la dili doono, barxadda anagoo fadhina, aniga iyo Cadaale iyo team oo saa noo soo maro. Marka waa isfoorjey jirnay, nin foorjada iyo waxa aada u qaato ahaa. Markaasaa dadka dharka waaweyn qaato kamid ahaa.
Futishaariga.
Garabkaas waxaa yidhi qofaa wuxuu yiri, qofka ma xasuustee, Abkeyow, shaarkaaga wuxuu ii noqonaa 10 shaati camal. Haye, waa kuu keenaa, mid kale gurigii yaala kuu keenaa oo dhaano. Ereygiina waa xasuusan. Marka mar walba baxay waa damqi jirna, moogtahay, warniyo isjir heeniyo, Ilaahay ku nabad yeelee. Ilaahay muxuu qadaray maqribkiina lasoo waco, la yidhaha taleefanka Cadaala soo Xasan Xanafi.
Yaa idin soo wacaya markaas? Aad iyo aad.
Cadaala taleefankii soo wacay, wuxuu yidhi, waa haynaa murtadkii weynaa.
Aad iyo aad. Intaysan dilin waayo.
Ayaga hadalku dhigayaan maya.
Markay dileen uu soo Aad iyo aad.
Markay dileen waa Ya marka
Mar dambana asaaba ka sheekeeyay qaabkii loo dilay, uu dilay.
Asaaba ka sheekeeyay, haa.
asaaba ka sheekeeyay.
Kadibna saaxiibadii oo kale, nin walbaba ma ujeedaa, taariikhaan ku hayaa dhimashadiisa. Hadda tusaalahaan Liibaan Cali Nuur oo kale, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi maalin anagoo masaajid ka soo baxnay oo wuxuu yidhi, maadoo cabsi weynaan dareemaha. Maxaa dhacay hadda, maxaa si u dareemay? Markaas wuxuu yidhi, nin oo shabaab ka tirsan ayaa wuxuu yidhi, idinkoo shan ah waxaa idiin qaban oo dhahay 7 beri, 7 beri haddaan idinku dili weyno, waa iska kiin dhaafeynaa.
Waa karta.
Markaas waxaa yidhi, Naftaan Ilaah haa, wuu ii sheegay, naftaan Ilaah hayee wuxuu ku cabsi gelin lahaa dhaaniyo.
Shanta qof ma sheegay?
Maya, nafta Ilaah yidhi, qadarta waan aaminsanahay, laakiin ninkaas waxyaabo igu cabsi gelin waxaa kamid oo dhahay dhowr wax uu ila wadaagay ase uu ila wadaagay u dhaceen oo dhahno. Markaasaan dhahay, waxba isku badno, iska joolkaagii waxaa wax ka bedelaan dhahno.
Shanta qof yaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ah Cadaala.
Isaga.
Isaga, Liibaan Cadaala, Africa, Maxamed Cabdullaahi Xaaji iyo Bashiir Khaliif Gaani.
Aad iyo
Marka shantooda waxaa loo doortaa kuu sheega oo loogu doortay waagaas meeshaana la fariisan jiray, waa xasuustaa. Oo The Village aa la fariisan jiray.
The Village
Tiimka ugu badan ay ahaayeen marka fariisan jiray.
Oo yimaada meesha.
Marka markuu go-aanka qabsanayo, waqtiga qabsanayo, wuxuu ogaa Raggan meel ay ugu degan yihiin inay uu ka heli karo inay jiraan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay adi?
Galabtaas wuu fadhiyey Maxaa Cabdulaahi?
Way fadhiyeen, intaa ku sheegay, way fadhiyeen.
Aad iyo aad. Waxaan fadhinaa umalaynaa African joogin.
African joogin bis.
Inta kale waa joogtaa.
Marka wuxuu yidhi aniga African marmar aan imaa jirnay oo marmar dhiifa intaan aan isaga soo kordhici jirnay.
Si fiican.
Markaasu wuxuu yidhi shantii saasuu shantaas ku doortay. Sababto marka uu u dhahay waqtigaas haddaa din weynana waa iska dhaafeenaa, waxay ahayd meeshaan.
Meeqa maalin kasoo wareegtay marka intaas dhacay?
Toddobadiiba ma kasoo wareeganba, wallaahi billah waa xasuustaa, wallahi toddobadii Liibaan oo ii sheegay toddobaadkii gudaheeda waa Liibaan markuu dhimanayo.
Aad iyo aad. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah naxariisana waqtiga Ilaahaye.
Waqti Ilaahay, ha.
Laakiin ninkaas asagaa maaragtay waa sabab looga dhigay.
Waa sii gabagabadii aan kusii dhownahay, Maxamed, laakiin dhinaca kale dadku waxay kugu yaqaanaan intaas waa intii murugada lahayd. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay saaxiibadeena.
Aamiin, aamiin.
Qabriga Allah ha waasiciyo, runtii xaq u dirir ahayd.
Wax yaraan kugu daraa, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Raage, asana sheeko yar aa jirto oo saaxiibkay ila wadaagay. Wuxuu yidhi waagii markii ay dowladdana dhahday kasoo fekera, tiimka wuxuu ahaa qaatay inay iska baxaan.
Si fiican, Uganda u tegay.
Uganda u tegey. Markaas uu aad u ii tashkiiliyey, waa xasuustaa, aad u ii tashkiiliyey, maadoo isaga soo tag meeshaan xagga dibad iyo waxaa la helaa. Marka aniga duruufo badan oo igu xirnaa iyo dadka safarka inay ku degdegaan aan jecleen ahaa darteed waa uga cudur daartay. Isaga iyo Xasan Muuse markuu baxay xataa uga cudur daartay, wuu ii soo jeediyey. Xasan Muuse Sabriyaa sheegaa. Allah u naxariistee Cabdullaahi Jaamac dadka ii soo jeediyo kamid ahaa inaa maaragtay Aan baxo.
Baxdo.
Almuhiim Raage marka waxaa iri wana waxaa iri iska baxaan irno Raage aniga waa marka maalinkii marka shaqada inta la bilaabay aniga dadkii hore ka howlgala kama jirin, arrimo kale aan ku mashquulsanaa oo arrimihii anoo u arkay marka inaan ku jiro moogta ma adoo weli ma geline warniyow meeshaan isaga soo tago idhaano waa ujeedaa idaacaddan waxay sheegayso.
Waa aad u adkeyd in laga hadlo weliba
Haddana Maleeshiya ereyadii culculus oo sabab lagu dhaha.
Aad iyo aad.
Oo mar waxaan anigo go'aanka waa qaatay eego iska baxana.
Si fiican.
Ilaahay muxuu qadar walaalkay marka
Si inuu soo laabto isla meeshii uu ka shaqeeyo.
Marka meel loogaa jiro Allah og moogta inaa mar walba alla talisa inkastoo waxaan qadar tahay.
Ilaah og. Cabdullaahi Jaamac waa ogeyd baa naftigiisa.
Jaamac dhowr iyo toban sano kadib saas
Uu maqnaa maalmuhu yimidna waa taas oo qaraxii weynaa soo, Allah u naxariisto. Sheekooyinka lagugu yaqaana maado adaayatan waa ka dhawaajis hadalkaaga bilowgii hore.
Si fiican.
Sheekooyin badan aan qorto runtii, tee kugu saaman badan haddaan ku dhaha ka war?
Niyow horta qoraanimada daai waa taan kaaga hor dhacay. Anoo ardayaan iska jeclaa. Kadib markuu dagaalkii dowladdii dhexe meesha ka baxday, anoo aada u yaraan jeclaystay inaan wax qorqoro. Waxba eedi diyaarsanaa, laakiin meelaan la aado ma jirin, ma aqoonin daabacaad iyo meesha. Waxaa xasuustaa 98-dii miyaa meelahaas, anoo maalin iska jooga, nin aan iskuul ahayn waxaan ku arkay buug anoo akhrisanayo. Buuggan waxaa daabacay Maxamed Cabdi Rooble Galeere, hadduu imaqlayo waa salaama, ma aqaan meel ku sugan yahay.
Si fiican.
Ku arkay war Galeere nin saaxiibkaa ma aheen ahaa. Waa raadiyey ninkaa raadiyey, waa u tegey. Markaa u tegay aan warniyo aniga waa ogeed waagii qoraannimada jeclaaye, ma arrintaa gacan ku siis. War diyaar waayo oo dhahniyo wax ma haysaa? Haa, keen. Sheekadii u keenay waaba ii diyaarsaneed. Dhag asagaa garaacay, jeg jeg jeg.
Teebkii.
Haa, teeb waa lagu garaacay, waa la qoray, buuggiyaa soo baxay, wuxuu galay maaragtay Haa, suuqoo galay.
suuqa. Muxuu ahaa sheekadaas magaceed?
Sheekadaas waxaa la hayay, sheek ahaan waxay ka hadlaysay arrin runtii ilaa maanta na haysato oo saameynteeda leh, dhibaatada kala tagga uu leeyahay. Oo ka waa sheekadii ugu horreysay aan sameeyo ogow. Dhibaatada kala tagga uu leeyahay ayaan ka hadlayay. Si kooban waxay ahayd yacni wiilii gabar iyagoo yacni way isla dhasheen, ya ayagoo isaroosi rabaa la ogaanaa inay isla dhasheen.
Aad iyo aad.
Waxaa sababayna waxay tahay Kala tagii.
kala tagga. Aad iyo aad.
Odaygiina nolol kaloo samaystay, habartii oo uurkay ku furayna dib dambe uma xiriirin.
Aad iyo aad.
Hooyadii nolol kale samaysatay, gabadhii meel damba, ha, meel kale, meel damba magaalo iyo waxbaa la isku arkay.
Dayacadda aabayaasha.
Sidii gabadhii adiga rafaad badan waxay ka maray xataa guri wiilka walaalkeed ahaa, laakiin oo isa aqoon ayay rafaad iyo dhibaato ka maray, lagu gumaysa, xabsi ku gele. Aakhirkii la ogaana waxay dhibaatadaas u maraysa inay tahay wiilkan xiriir ka dhexeeyo, jaceyl ay u qabto.
Wuxuu leeyahay horta waa inaan isku guurinaa dadkan. Markii meherka dhici rabto habarta ma imaanayso, meeshaasaa lagu ogaanaya inay maaragtay. Marka sheekadiiyaa marka magaaladii gashay, waxa iigu qosolka badneed waxay ahayd buuggii intaasoo koobiyo ka sameeyey. Haddaana dhihin Burhaan ka waran hal shilin haddaan dhihin ninkaas lacag ba igama cadaani.
Aad iyo aad. Inuu magacaaga ku soo baxo, sheekadaada inay soo baxdo.
Waaba kala batayba weliba buuggeygii magaalada lagu wadwato waagaasna aad waxaa loo xiiseynaya buugaagta akhriska.
yarka ahaa, Aad iyo aad.
Buuggeygii inuu qof walba wataba oo dadka inay dhahayaan warar buuggaaga akhrisan aaba waxay iga noqotaba hadda baahi lacageedna waa qabaa, laakiinse maba iigu soo dhicinba.
Aad iyo aad iyo aad.
Kadibaa markii dambe buug kaloo haddana ii daabacay, kii kale asagaa xoogaa gartay inuu waxisiiyo rino. Kii hore waxay ahayd Haa, hadda waa kana.
Barash.
Markii dambe anaa bilaabay inaan gorgortamo buugaagteyda.
Aad iyo aad, aad.
Marka sheekadaas iigu saambadneyd. Filmna mar dambe ka sameeyey. Filimkii anoo meel fiican ii mara, saaxiibkii Qays Hurdaa nin la yiraa aada maalgeliyey ayay waa soo saaristiisa meel dhexe nooga adkaatay filimkii.
Aad iyo aad.
Hadda asoo iska samaysano filimka xataa yaala oo suuqa aan gelin.
Ma qorsheynaysaa inaad soo saarto?
Wallaahi waa qorsheynaynaa, laakiinse waxaan hadda aan ka soo saari karin duruufo iyo caqabado jiri darteed. Tusaale ahaan dhowr qof oo filim ku jira dhintay horta. Dhowr qof oo filim ku jiray Ayaa dhintay.
ayaa dhintay.
Hadda filimka inuu cusboonaysiiyo maahane.
In dib loo duubay noqon.
Ha, waayo afar qof, saddex qof waxaa ka mid ahaa Ustaad Nuuridiin, waa taqaanaa.
Aad iyo aad, ha.
Nuuridiin Axmed Caalin aa ka mid ahaa. Gabar yaro ayaa nalaga diri jiray oo Sagala ka mid ahayd.
Sagaal.
ayaa Oday kale oo waa beri ka tirsan oo inta deganaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo dhintay isagana.
Waa tiim badanaa ku jiro.
Allah yarxam raxiim.
Ha.
Maareeyaha tiyaatarkan waa noqotay, fanka see isku tihiin?
Niyo horta mas-uuliyado kala duwanaa soo qabtay, laakiin mas-uuliyadda igu saameynta badan waaye oo markaan xilalka aan soo qabtay ka hadlayo, waxyaabaha aan ku aqbalay waxay ka mid ah inaan fanka iyo wax iiga bilaaban yihiin oo aan maaragtay markaan aniga markii ugu horreysaba aan wax qorayay ama wax ku jiray isboortiga, fanka, waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaabo ah midba waxba ka indhindheeyey. Marka niyo xilli aan waxaan soo qabtay tiyaatarka uu yani dib u dhiskiisii markaas bilowday.
Uu socday.
Waxaa iga horeeyey maareeyaha hadda jooga, Abwaangoore, asaga igu wareejiyey. Markii aan dhisnayno baalkii ay kala kacdayna, Ilaahay wuxuu qadaray inaan dib la iga qaado.
Aad iyo aad.
Ha, marka waxay ahayd fanka aad aan isugu fiicannahay, hadday ahaan lahayd maaragtay qeybihiisa kala duwan iyo fahamkiisa iyo wixii dhan waxay iga saacideeyeen ka mid ahayd, iyo dadkii meesha ugu yimaaday oo asxaabteeda kulli wada ahaa waa beri oo aad ii soo dhaweeyey runtii.
Aad iyo aad.
Waad ogtahay xafladii wixii la ii sameeyey.
Aad iyo aad u xasuusanaa, aad iyo aad.
Saas.
Maasha Allah. Waaya Maxamed, waa gabagabadii aan joognaa. Ninkaas waqtiga dheer iyo hadda rafaadkaas iyo dhibkaas kasoo sheekeeyaa tahay, ugu dambeyna go'aan qaatay dowladnimada inuu u shaqeeyo.
Waa saas.
Fariinta aad la wadaagayso qofka wariyaha ah maanta ee cusub ama kan qofka doonaya maanta inuu wariye noqdo Soomaaliya? Haye.
Ibrahim, horta hal fariin ay ugu muhiimsan waxay tahay saxaafadda maanta saxaafaddii ma aha la yaqaanay. La yaqaanay markaan dhahay waxaan ka wadaa berigii hore saxaafadda waxay ahayd mid wax toosiso ama warka ay sheegto uu noqdo war saameyntiisa bulshada yacni laga arko, hadduu qalad yahay iyo hadduu uu yahay war saxan. Micnaha waxaan ka wadaa war qalad haddii yahay, maxaa carabka u adkeena waxay tahay waxaa berigaas jiri jiray warar si qalad loo qaatay oo saameyntoodana la arkayay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ka badnaa wararka saxan oo la toosiyaa ka badnaa.
Intay toosinaysaa. Wararkaas qaldan haddaan dib ugu laaban, waayahaas waxaa ka mid ahaa warbaahinta madaxa bannaan lagu dhaliili jiray, magaalada madaafiica ka dhici jirtay, qolyahan kale ha soo ridaan, ciidanka dowladda ama AMISOMta ama Itoobiyaanku ha ridaan, idaacadu qeybay ka lahaayeen la hagistooda.
Waa saas.
Tusaale anu culi madfici wuxuu ku dhacay xaafad hebel.
Alle, haa.
Marka ninkii soo rida waa maqlaayo, waa bedelo, bedelo.
Ugu daragaa. Marka waxaan ka wadaa marka meesha u socda waxay tahay berigaas marka oo duruufta saxaafadan waxay ahayd mid qiimo leh. Ninka weriyaha inuu qiimo yeeshana waxaa sababa waxay ahayd beeskiisuu dhisayey, wuxuu tabinayay ayuu aada uga fikirayey.
Ereyadu isticmaalo.
Ereyadu isticmaalayo ka fikirayay. Maanta laakiin wax badanaa qaldan. Waxa sababto ahan ugu weyn waxay tahay waxaa timid aaladda social mediaha oo dadkii jihadii ka lumisay. Marka waxaan u socdaa ninka weriyaha noqonayo iyadoo u kala saaran yihiin weriyaha uu rabo inuu noqdo ee saxda ah iyo weriyaha Hadda aan ku aragno qeybo ka mid a social media inuu saxaafadda yani jaangoyntiisa oo ka fekero oo yani wariye saxa oo bartilmaameedkii lagu yaqaanay weriynimo inuu qaato. Waayo hadday taas dhicin, ma waxba ugama duwanaanayo ninka kale ee maanta wuxuu rabo intuu iska sheego intuu qol dhex galo, waxba ugama duwanaanayo. Marka fariintaa gudbinaya waxay tahay wariyayaasha maanta inay noqdaan wariyaha saxda ah oo la yaqaanay oo dhinacyada saxaafadda iyo beeskoodii iyo waxoodii dhan ixtiraam siiyo, si uu helo kalsooni iyo sumcaddii wariyanimo.
Aad iyo aad. Waxaa la yaabaa hadda qaldan waxaa ka mid ah in wariyuhu intuu iska soo fadhiisto meel, kaamera isku soo aadiyo ama mobile iskaga duubo, wuxuu rabaa uu sheego.
Waxaan uga digaya waa taas.
Wuxuu rabaa uu sheego.
Sheega, ha.
Ama waxyaabaha xataa sax ahayn ama cilmi baaris aan sax ahayn xataa uu sheego, taasoo marka qaar keeni karta xataa in
sax ama uu ku degdego war oo u baahan in waqti la siiyo in la hubiyo.
In la hubiyo, ha.
Ha, marka taas fariinta diidinaa saas waaye, waayo haddii kale qofkaas wariye ma lagu tilmaami karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aada u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Abubakar Axmed Amaada.
Aad mudan, aad mudan, Ustaad Ibrahim.
Waan kaaga mahadnaqana runtii waqtiga qaaliga ah iyo saacadda tirada badan ee aana siisay iyo waayo aragnimada runtii kugu jirta.
Sidoo kale, sidoo kale.
Barnaamijkeeni kulanka waryahana, saaxiibayaal, toddobaadkan intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo toddobaadka dambe, aan u mahadnaqaya farsamayaqaanada qaybta muuqaal duubista iyo sidoo kale idaacadda iyo qaybta muuqaaladaba. Dhammaantan isku duban waxaan leenahay amaana Allah.